Gaaga ku tag, hanaga xirinina qolka, because qolkan inuu dumaa loo soo furayo, kaasna wax saasa ma furnaanayo, daqiiqado kadib waa la xiraa, ma fahamtay? Sidii aan isaga joogayna aniga hulka meeshaan iskaga camiranaynay, meeshaa la xiraaya, haddana qolkiiyaa la igu dhibsadaa, la yidhi ma tegi kartaan. Amaraana laku siiyey. Amarkii ma dhegaysanin. Amarkii markaan dhegayso waayey, waxaa la ii maray naagta qolka soo furfurtay, la yidhi kaqaad markasta mataqaanaa moderatorka ay isku waardiyeynayso, markaas si dad isku qarxiya hadba loo soo diro oo soo afgeliya intay hawsha meeshaan ilaa kolka waa la iska kululeystaahe aan ku jirno hawsha. Marka Daahirdiinaan dhowr badan wacay, waxaan dhaha qolkaaga waa la ii diidaya inaa imaado oo odagaa igula dagaalsan, moderatorka yaan la iga qaadin. Hayuu igu yidhi. Kadibna wuxuu igu yidhi gabadhaad habaryartaa markasta moderatorka kaa qaadayso. Aniga marka waxaan ku dhahay aniga gabadha habaryarta u ahay ma hadasho, hoosay joogtaa, marka iskuma murmayne, waa isaga tega qolkii. Waa hadal aan weli ka hadlin Qaalid Mullo, hadalkan aan ka hadlayo. Markaa isaga tegay qolkii, waxaan go'aansaday inaan qol iska soo furto aniga oon iska imaado oo keligay qolkayga iska soo furfurto. Qolkii markaa keligay iska soo furfurtay, gabdhaha ii imaanayeen Habar Gidir oo Sacad u badan. Mise loo soo kaaska degaa la leeyahay, isagiyaa usoo diraay. Aniga waa isalaamayaa, aniga wejiga iima bedelayo, laakiin dhabarkayga wuu ka shaqaynayaa. Dad waxaa jira marka masaajidii iyo iskriishuudyada iisoo dira oo kula hadlay, ay dhahayaan ninka dagaal maa ini ka dhexeeyo adi 6dii bilooda ugu dambeysay. Waxaan ku dhahay dagaal nagama dhexeeyo, aniga iska dhahoyaa. Dadku waxay u qaateen dad isku ciyaaraya inaan naho oo show af ah ani, laakiin de waa la socday. Gabadha xataa xaaskiisa saaxiibaan ahayn, waa la socodsiinaya waxaas dhacay, dabagalka laygu wado. Waxaa laygu diraya dad kaloo qolol soo furtay inay isoo caayaan. Isagii oo aniga saaxiib weli nahay ayuu dad ii adeegsanaya inay isoo aflagaadeeyaan. Arrinkaasaa marka waxaan ku jiray muddooyin badanaan ku jiray. Marka wuxuu yaqaanaa qofka markuu dadkiisa nacsiiyo ou la shaqeeyo ou la shaqeeyo oo ummadiisa ula kala dhintay kadib, qofka inuu keligiis bannaan cidlaa soo dhigto oo cuno, ma fahantadi?
Maalinku arkay garbihiisa inaan la taagnayn.
Maalintuu arkay, ha, qofkaas maalintuu arkay qofkaas inuu tolkiisi asi kala dhinteen.
Marka hore Qofka iyo ehelkiisuu kala dilaya. Qofkii markuu bannaan kusoo dhaco wuxuu rabaa inuu ay ka dhigto.
Qofkii oo keligiis, ha, qofkii ey ka dhigana eynimadiisa markuu noco kadib oo haddana qofkii keligiis dilanayaa, ma fahanta? Laba mid le waay: waa inaad TikTok uga baxdaa ama si uu kuula dhaqmaa si liidata ama aniga marka aniga iyo Cayr waa soo kala dhimana. Aniga markaas si adagaa ula dagaalan, isaga u garab istaagay.
Waa garta.
Waxaa la gaaray xilligoo aniga iyo eryanayaa la gaaray. Marka anigu waa aqaanaa, moog tahay inaan soo gaaray limitkayga, because gabdho cayrahaan ila socday iyo wiilal cayra waa soo laqay, anigaa soo haray.
Waa Ogeyd, waa ogeyd in lagugu soo maqan yahay, laakiin
Waa ogaay, aniga difaacyadaydu waa xirnaayeen, ma fahanta? Shabaq diyaarsan uu soo galay odagu, ma fahanta? Wixii igu xirnaayo cayr ahaayo shaqayhayo.
Xalay Xalay waxaan arkay, mataqaanaa, wax gurey horta inuu wareeray oo saqiiray oo istaahil uu ku khafiifay iyo leefka kaga jira maahan. Laba kalu inta soo qaatay buu midna wuxuu ka daawanayaa istaahil, midna rashka. Sanbac inuu yahay qofkan waa qof laclaca oo moogtahay noloshu ka dhacay tuunji baa buu hoos u yaalla. Laba taleefon buu soo qaatay, midna leefka kaga jiraa, saddex taleefon. Istaahil buu kan ka daawanaya, kana rashku ka daawanaya. Intaas wuxuu ku riixayaa fuusto. Mar wuxuu leeyahay waa nin istaahil, maalin wuxuu leeyahay fiidooyaa laga hayaa, maalin wuxuu leeyahay yacni naft bixi weydaa ku jirta. Odaygu marka waa saqiira oo wareeray oo la nacay oo beentii iyo sicirkii iyo tubuudii beentahay.
Waaba oo tagaba. Yiri, gabdho badanoo waxaa ila socday oo cayr ahaa oo Amerika iyo degan iyo Yurub dhinacyada ka degan iyo wiilal. Gabdhihii gooni u eryada xoogaa yara. Anigu waan ka yaro cuslaaday gabdhaha marka horena waa ka yaro cuslaa, culays waxaan ka wadaa attentionkayga ahaan. Marka markuu gabdhihii galay, gabdhihiina waa wada sheekaysanayna moor dadku iska kaa xigaan kula shaqaynaya, wayna kula socdaan, wayna isla socdaan, ogow ya. Annaga marka waana isla soconno, waa is ogeysiinayna waxyaabaha dhacaya. Wuxuu isku daray marka, wuxuu isku diray, wuxuu isku dayay inuu annaga dhexdeena isku keen adeegsado oo yidhahdo heblaayo war iga soo duub iyo heblaayo war iga soo duub, inuu annaga isku keen mashquuliyo maadaama isxigno dadkii xilligaa la shaqaynaya. Gabdhihii markay saas dhacday, warkii waa isu sheegnay.
Markaa isu sheegnay gabdhihii wiilalay ahaayeene dagaalaa ku dambeeyay, gabdhana wayba iska dhunteen oo miidiyaha way ka dhunteen oo way isaga baxeen. Anigaa soo hara, anigu labaan ba qaatay, ama geeri ama nolol, maalinta uu soo ataagaayo aniga, laakiin waa diyaar garoobay, diyaaray ahayd. Waxaan inay dhici doonaan xataa xaaskiisa waa la socotay, because waa u sheegaya limitka oo maraya hadda meesha uu soo jiro inuu soo socdo. Aynowna inaysan iga celi karinna waan ogaa, ma fahminino oo ayada eedan kuman haysanin, ma fahamti? Aniga ugu yimid, anigii marka ima soo bareerine dhabarkayga oo soo maray.
Oo dad buu kuu soo diray.
Qof kastee igu dhow, qof kastee igu dhow oo sidaanoo kale xataa kaamira isla soo kornay inuu xiriir lasoo sameeyo oo yidhaa ereyadaas ii weydii, ereyadaas dheh, ka deg, kelmaddaas ii dheh, aan duubto, anigana caadi uu ii yahay. Wuxuu leeyahay Ubax Guri ayaa ii tartamay tartamada Hawiye iyo uu ileeyahay way daajinayaa. Wuxuu rabay marka dee inuu yadda igala hormaro, anigana I know anigana in laygu soo socdo. Markii u dambaysa qolkaygaan kusoo aruuray, mukulaal milankeeda joogta miciyo libaaxle, isagoo ordaa oo isagoo weerar ku ah beelo Hiiraan soo gala oo laba habeen u adkaysa waaya dhibaatada ku haya beelo sida loo caynayo, qolkiisa loogu caynayo oo hooyadeed xataa lasoo saartay.
Waa ogaa.
Haa, qolkii uu igu soo galay, naa tuur baastarada, baastarada dhashay, annagaa Habar Gidire, xaggee Habar Gidirta joogta? Anaa lafayga la baxsale, xaggee Habar Gidir? Aniga yaaba ayraanba ku waayayoo anaaba keligay meel taaganoo oo mataqaanaa oo ii soo socdaaye. Marka cayr inaana ciidanka hele waa ogaa, waa in anigu isdifaaca sooma.
Exactly. Ma wallahi adigu caqli miiran baa taa, waa ku fahantay qofka, ma og tahay laba jeer meel lagama wada qaniino. Laba jeer haddii meel lagama wada qaniino, doqon baa taa.
Muddo inuu igu soo socdo, markii gabdhihii iga horreeyey iyo wiilashii ila shaqaynaya keligay ka soo haray, yaa ii dhiman? Aniga in lay cunaa ii hartay bas ma. Anigana waa diyaar garoobaba.
Waa ogey dee already waxa kugu soo maqan baa ogey.
Anigu waa ogaay, marka asagaan afka ciidda u daray.
Waa ka guuleysatay, waa ka guuleysatay.
Welina koo iyo laba nooma joogto, tii kalaa dhiman oo sharcigaa dhiman. Halka meela meesha taalla marka hadda waxay tahay miidiyihii lama joogi karo haddaada adiga u shaqaynaynin. Bullying, harassment, dadka inuu kuu adeegsado, qofkii maanta kuu soo koray inuu message ka daba diro, mar labaad ha usoo korin oo yidhaahdo in mataqaanaa masaajidii laguu soo diraayo, su'aalahaas qofkaas ii weydii, waa duubanayaa. So ilaa up to now saasuu igu dul wareegaa, weli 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 aan ku dhaha, weli igama dhammaan, ma fahminino.
Mama, waxba kaama qaaday, waxba kaama qaaday.
Waxaa jira ragoo ii soo adeegsaday oo hadda sharci aan weli iskula jirno hadda right now, oo isagoo la socda meelay maray xaaladdu.
Waa ka guuleysanaysaa, waa ka guuleysanaysaa.
Isagu ku daba jiro, ma fahminino, oo maxkamado noo ballansan yihiin ayaa ku jira, ma fahanti? Marka hadda wuxuu raadinayaa carruurtayda, dadka aniga igu xeeran, waxaasuu goobayaa hadda, saasuu igu dul meeraysanaya.
Raniya
Hiisna weli igama tegin, weli ma uusa tegin, laakiin aniga gadaal u laaban maayaba, derbi igama dambeeyaba, waa isdifaacaya intii awoodu leh intaan ka dhimanayo.
Ma isdifaac, isdifaac, iska celi inaad iska celi, waa wax baqti.
Laakiin dadka waxaa uga digayaa, maxay heeto, Soomaalina ha ku weynina. Hal midaan dadka rabaa tardaaran inaan uga tago, Khaalid Mulow. Anigu xoogaa waxbaa isu xeeri jiro, aamusnaantaydaa badneed. Beesha Cayrna waxay ku nacday haddaan arkayo Guraceelaa lagu nacay. Ma ogtahay waxaa hadda samaynaa weliba Guraceel si waxuu samaynaa ma samayn kara, ma samayn jirin aniga, ma fahanti? Siday marka hadda Guraceel markaan cayrkii kamid noqdo miirku ii soo laabtay, waa i dhibtaa Guraceel markuu mataqaanaa oo dadka cayrka oo ku socdo ama si oo ninkaas u bahdilaayo, way i dhibtaa. Waxaasna saasaan ciddayda u dhibi jira anigana, ma fahanti? Maadaama aan saasana u dhibi jiro, ninkaan garab sii jira isagoo dulminaaya xilligaas. Hadda waxaan dhihi lahaa qof walbo, Soomaalinimana ha ku weynina dadka la joogo, tolnimana ha ku weynina, saaxiibnina ha ku weynina. Ka inii dambeeya in cunaayo waa asaga, sharaftiina iyo karaamadiina meel uga dhici doona. No one iga dambeeya ee igaga dhowaa ma jirin. Tol iyo walaalna asagaa igaga dhowaa iyo ehel. Ulama ma qabiil uma aanan tixgelinin, walaalkay aan salaada uga jebin aan u tixgeliyey. Qof kasta ee ku dhow maanta ee isdhahaya ninkaasaad maalin ama qabiil la sheegataa ama aad tolnimo ama saaxiibnimo kuu wanaaji doono, aniga ninkaas agtayda wuxuu ka ahaa walaalkay aan salaada iga jebin. Waa sidaan aniga ka dhigtay ayuu ahaa. 6 bilood ayuu dhabarkayga ka shaqaynayay sidoo dhibaato ii geli lahaa, anigoo la shaqaynaya weli. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin kala dardaarmayaa, cidna ha ku waayinina, cidna ha ku waayininay, ka fogaada. Ehel maaha, saaxiib maaha, walaal maaha, abaal ma leh, dadnimo ma leh, garasho ma leh, raganimo ma leh, ka fogaada. Intaasaan uga tegi lahaa inaadeen macaan.
May, waa dardaaran wanaagsan in adeer jab ninkii soo maray baa laga wareystaa.
Ummadda daawanayso dhan.
Waayo aragnimada aan u leeyahay.
Ya.
Waayo
Waa talo fiican, waa talo fiican, sababtoo ah dadka dhan adaa ka badiya oo yani Saaxiibaad ahaydeen, dad ceesho milaxa halkiiaas wada qaraaxaysta qolkay soo
Sax waay wallaahi. Aad ka dhigatayba walaalkaa aan salaada kaa jebinin, ma fahantay? Ood cid kastoo ood adiga dad kuugu dhawaay ka xigsatay, xataa adig ka xigsatay qalad iyo saxba. Eed 6 bilood ku daba taagan qolkaad gashayba waar adiga qaraxa dagaalkaad ka war hesheen. Qaraxa maxaa ka horreeyey? Qaraxa ka horaan dhibanaa ani gabdhihii ila socdoo cayr oo dhanna la baabi'iyey, qolkiisa lagu bahdilay, gabdho ka adeejiyey, dad ka adeejiyey, asaga gooni gooni u eryaday, wararaa iska soo duuba yidhi, wiilashii waa la dagaaleen. Adiga wixii la annagana tiimaan kula shaqaynayna, qabiilba kulama aanaan shaqaynaynin, ma fahamti? Laakiin tiim waxaan ahayn dadkooda loo adeegsado. Marka waxaan leeyahay walaalna ma laha. Aniga dadka kale waa uga dhawaayey oo ama cayr ha noqdaan ama qabiil kasta, walaal ma laha, saaxiib ma laha, ehel ma laha, abaalgelin ma laha, raganimo ma laha, wax uu leeyahay ma laha, ka fogaada aan dhihi lahaa.
Insha Allah, may dadku hadda waa barteen, dadku hadda waa fahmeen, dadku xaqiiqaday fahmeen, waana mahadsan tahay.
Waqti haysan Luminina dadka gabdhihii mise hoostooda ka hadlo baktiga ah uu yaqaanaa oon waxba aan maaragtay awse cidnawna waxba u dhibayn, cid wax u dhibi maa kaana tegi maa. Micnaha waa dagaal guneedaa la yidhaha dagaalkaas oo kale.
Exactly.
Ma fiicna dumarka xataa. Fiiri, aniga isu quurinoo qof dumara ah, marka aniga baa intaasaan idinkaga aqoon badanahay, idinkaga waaye aragsanahay. Mor oo aniga saas ii taataabtana waa mor intii in ka badan aan hadli karo oon sii laba kaclaynayo. Weli qof dumara waxeerya ahay oo ma tegin meelaha qaar. Awoodda ugu badanna waxay tahay, mataqaana, awoodda ugu badan oon isaga difaacana waxay tahay, wallaahi bilaa intii gabar la dhibaateeyey ama dad la dhibaateeyey ama dad la dhacay ama dad sumcadda iyo magaca laga dilay, gabadhii Soomaaliyeed ee usoo aari lahayd inaan ahay ee sharciga gey lahayd asaga.
May, waa ka guuleysanaysaa inaad waa ka guuleysanaysaa. Adaana ka jaasayn doonaa.
Haa, gabdhaha hadda fiiri, hadda fiiri dadkii la soo shaqeey Khaalid Mulla, hadda ninkaas weligiisna qolkiisa kuguma arkin, lamana aada shaqayn.
Weligay daaqad lama
agtiisa lama aada qabsanin. Asiga le markuu ku arkay nin caan oo halkaas eriyo oo xataa dumar ka caayin, markaa arkay inuu ku laaclaaco. Laakiin fiiri qofka markay
Maaha niyo Shaakos, Shaakos, Shaakos.
Shaaqos, haa, Shaaqos.
Shaakos muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Gabar waalan oo Maraykan joogta jira moogta intuu daaqada qabsado.
Haye.
Markaasuu
Ah, wixii majeertaana adigaa lagugu soo dhisaa.
Ugu rafan jiray. Shaakhoosna wuxuu u qabaa diyaarad baa life goolka loo qarxiyaa hal diyaarad, markaasuu nagu raftaa, ma ogtahay? Waxba kamaanaan soo qaadin.
Diyaaradda samaysane.
Waa arka naagtiibuu u dira
Haye.
Video dhan oo waxaa la documentary markii maalinkii baa ugu dambeysay.
Ma tegey. Sababta aan kuu sheego marka. Sababta Shaaqoos laqday aan kuu sheego. Horta ninkan, horta jabka hadda jabka aa ujeedid inuu zero noqday meeshuu ka bilowda ma taqaanaa? Ma aqaan horta raggaas inaa isku dhacsan tihiin, laakiin ninkii kow ninkan jilbaha u dhiga ma taqaanaa? Nin Siciid laba nin la yidhaaha u yimid, waxbuu la alaloosay, la alaloosay, qolkiisa uu la koray, wuxuu yidhi: "Majeerteero dhan anaa kaaga filan."
Haye.
Majeerteenkana intaan Maxamuud, haa, majeerteenkana intaan Maxamuud Saleebaan ahayn uu jiida jiray xilligaas. Siduu Maxamuud Saleebaan dadka u tuso inuu majeerteenka kale cadow ku yahay. Siciid laba nin marka nin wuxuu ahaa maskax weyn, ilaa ninka wuu ka shisheeyey. Ayuu yidhi siduu qolkiisa ula joogo, ula shidaayo, ula shidaayo, ula shidaayo, ilaa nin taarkad lahu ahaaye. Oo markii dambe wuxuu yidhi: "Qolkaaguna qol shaqa ha noqday, keenana waxaa ka dhigtaa fila gaangiyaan ka dhigaynaa, halkaasaad fadhiisay oo adaa lagu weyse qaadaya, weysada lagaa daba sidayaa oo qolkeena imaw." Qolkii uu kaxeeyey uu geystay. Qolkii markuu kaxaysta, wixii Daarood ahay iyo wixii Hawiye ahay markuu la wareegay, odagiioo gacno maran oo kabaha gacmaha ku sitaad noo soo dirteen oo madaxa kusoo dhufto horta Siciid laba nin afka ciidda.
Waa ku Daraysanay qolkan ku shidanay, waa soo cayrin.
Markaad soo ceyriseen muxuu sameeyey? Isagoo asaasaqoo fila naar naar fila saa wuxuu qabtala ah, waxaa u timi tiimkii soy soyo naagaha waalan wadatay, asay tiri: "Shaqadana kuu furan." Intii habar fuyuuska ka gubtayaa loo keenay, waayo ninkaygu saan i yeelay, waayo gadaal maray, waayo horay maray, intii naageedaa loo keenay.
Wixii baa hadda dhex fadhiyaa weli.
Wixii oo dhex fadhiya, wixii yaa la degay. Hadda marka maxaa shaaqoosaan kuu keenayaa? Daahir Diiniya ayaan qolkiisu shidmay, Habar Gidirtii laga gaday, habreer abti in loo yahay, waana loo yahay. Markii laga gaday waa la jeclaa qofkii Habar Gidiru. Daahirdiin hadduu dagaal xataa Daarood kale kula jiro waa la difaacaya. Qolkii Daahirdiina cirka maro 3000 iyo 4000 maraayo, Habar Gidir lacag ku dirayso, habar yar laleeyahow arkay. Wuxuu isku dayay marka Daahirdiin inuu hoos u soo dhigo sidii sicinin inuusan ka baxsan, ma fahanti?
Sax.
Markaasu wuxuu soo qabtay Owsilow, soo qabtay Owsilow, kusoo dhisay Owsilow. Inta kusoo dhiso ayaan mutreeter loo dhiiba, Owsilna yiraahda hooyada iyo Abgaal oo sununa lugta la soo gala dhinaca wiyo ka soo geliyey oo la karkariyey carradii. Aw qolka wuxuu yidhi, kaala anigana qol ii soo fur, qolkaasaa weysada lagaaga qaadaye, odagu mana weysweystee. Markaasaa qolkii inta la keensaday oo Owsil markuu qolkii ka shitay oo geesaha iska soo dhiga majaartaankii, asagana soo yiri odagii ka lugay Shaaqoos. Marka meesha maxaa ku dhacay? In odagiina la wiiqay.
Shaaqoos.
Odaga maxaa meesha ku dhacay? Sidaan kuu dhammeey. Meesha waxaa ku dhacay in qolkii Daahirdiinna hoos loo dhigo oo la wiiqay, qolkii odagana la wiiqay oo Owsilna kasoo dhex baxay meeshii. Waa mar labaada odaga la gaadaya. Taas markay dhacdo marka Shaaqoos qolkii saddexaadaa laga dhisaa miya? Qolkii saddexaad maa laga dhisaa marka baxsad laba?
Laakiin waa maruu laba jeer soo jabay, wuxuu is yidhi mar saddexaad ha jabin.
Ha jabin,
Marcos wuxuu la helay, Shaaqoos buu la helay. Video baa inta laga qabtay la yidhi naagtu Nairobi bay tiri, Nairobi kugu imaanaysaa, way ku dhoofinaysaa. Qoftii baa la haasaawaday kaamirada, wac, recording, WhatsApp, faylal dhan baa laga buuxiyay, waa loo dira yarkii mee xataa joy balma soo yidhaahdo.
Joy ma soo dhaha. Hadda waxaa isag fadhiya labadii Daahirdiin iyo isagii Gridhi iyo Daahirdiinna isagaa cuuriyaamiye intuu
War Daahirdiin hadda waa u shidantaa. Daahirdiin fiiri, mar dhow dagaalku waa bilaabay. Daahirdiin qolkiis waa shidan yahay, habeen walba 200,000 dad baa lagu dhuftaa halkaas, waa viewsku waa okay. Laakiin mid iga qor maanta, mid iga qor. Daahirdiin wuxuu noqon doonaa independent qof, yacni wada wuuna ku soo jeesanayaa. Ila maaha. Ila maaha, ma loo ogolaadeen, wallaan loo ogolaadeen inuu qolkiisa halkan soo gaaro, looma ogolaadeen.
Maxaa soo gaaray? Qolol badanaa lagu jabiyey ee Owsila uga baxay, ma aho balan.
One second. Marcos waa ku
Marka Owsila soo saaray Daahirdiina waxaa la diidaya
Wanaag horta kama ahayn, waa run, laakiin Daahirdiin waa dhiman waaye inaade.
Inuusan ka bixin ya.
Daahirdiin waa dhiman waaye.
Ma dhiman waaye, laakiin dhowr jeeraa dhulka lala dhacay Daahirdiin, moogtahay, wuu dhiman waaye laakiin.
Waa dhiman waaye, ha, Daahirdiin ciyaar ciyaarta kuma dhiman waaye.
Dhowr qolaa lagu soo dhisay, lagu soo dhisay, lagu soo dhisay, laakiin hadda taxtigaa la isla tegay dee, waa la isla fadhiyaa.
May, hadda inaan la kala inuu ka adkaan karin buu arkay. Marka uu ku khasban yahay inuu qolkiisa soo fariisto Daahirdiin, markuu kiisu soo xiro inuu qolka Daahirdiin yimaado wuu ku khasban yahay.
Ha, qolalka kalena la isu wacday, kaalay aan iskaalmaysanay ee isriixne meeshaan qolkaa kale.
Waa meel waalan.
War ina adeer macane.
Sharaf iyo karaama ii tahay inaan sheekaysanay cabaar. Guuleyso insha Allah.
Maya, waa usha meelo fiicanay maraysaa, ha la iska warqabo.
Insha Allah.
Dadkana waa in looga digaa, moogta abo, dhibaatadan daashatay ummadda.
Dadku inaad wax badan bay wallaahi fahmeen. 2 wiig keliyaan ku fahansiina dadka wixii meeshan ka socday. Marka insha Allah xaaladda hadda waa okay.
Haye inaad.